Soo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada ee ka bara hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Xuseen Aadan iyo maadadii Ingiriisiga iyo class 4. Waaye, waxaanu sii halkii kasii wari doonaa cashirkeenii noo sii socday ama unit 8 oo aynu ku jirnay, ardayay, ayaynu halkii kasii wadi doonaa. Unit 8 oo aynu ku jirnay ayaynu halkii kasii wadi doonaa. Waaye, waxa uu inoo mariyay markaa inaynu syllableskii aynu aragno siday u kala qaybsamayaan, kuwii halka cod lahaa, erayadii kuwa halka cod lahaa iyo kuwii labada lahaa iyo kuwii saddexda lahaa. Bal imika u fiirsa tablekan kuu yaalla buuggaaga aad arkaysa ku hor yaalla. Dhinacan waxaa ku qoran kelmadihii baa ku qoran ama wordskiiba, word kelmaddii ayaa dhinacan taalla oo kuugu qoran. Dhinaca kalena number of syllableska kuugu qoran, number of syllableska kuugu qoran. Bal waayahay, imika interesting oo kale, kelmadda ugu horeysa oo kale dhinacan interesting, number of syllableskeeda tableka ayaa saa kuugu samaysan, ardayow. Waayahay, tableka markuu sidaa kuu yahay aad arkayso, bal waxaad eegaysaa syllableska intay u qaybsan tahay ama inta dhawaaq ee meesha ay leedahay. Waxaa lagu qoray syllableska waxay ku qoran tahay waa four number of syllables. Waa kan number of syllables. Waayahay, number of syllables waayahay ayaan eegi doonaa. Number of syllable ayaan eegi doonaa. Waayahay, halkana waa inta jeere dhawaaqeedu uu kelmadda isbedelayo ama uu la kala jarayo, inta jeere la kala jarayo. In horta waa marka hore waa mid in, mar labaadkana waa ter, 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 interesting ayay ahayd. Ist ayaa iyaduna gooni ah, ist. Waayahay, aan hoos u yaro dhigo. Waayahay, sidaan halkaa igaga beegmin. In ter, dhawaaqii labaad, in dhawaaqii labaad, ter dhawaaqii saddexaad, interest, interest, ist, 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 est, ist, interest. Dhawaaqa sadde afraad waxa uu noqonayaa in, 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 interesting. Marka waa afar syllableskeedu waxa uu noqonayaa ereygan afar ayuu noqonayaa, ereygan afar ayuu noqonayaa. Realistic and unexceptional iyadana way ka sii badanaysaa, qaar ayaa shana, qaar ayaa shana. Bal aan eegno tan kale ee ku xigta oo iyaduna noqonaysa, waayahay. Waay, waxay noogu xigtaa unrealistic, unrealistic. Waayahay, unrealistic, unrealistic ayaa waxay noogu xigtaa ereygan, ereyga ayay noogu xigtaa unrealistic. Waay, unrealistic baan eegi doonaa iyaduna sida intay u kala baxdo. Unrealistic ayaan eeganaa iyadana inta syllables ay noqoto, iyaduna waa afar ayay noqonaysaa. N marka ugu horeysa waa n. Dhawaaqa afkaaga unbaad xukumaysaa, ardayow. Waxaan sheegaynaa ama aan doonaynaa in syllableska sida loo kala saaro ama dhawaaqu u kala baxayo inta jeer ereygu syllablekiisa aad eegayso. Haddii la ereygaasi syllableskiisu waa imisa, waa inaad garataa interesting inay afar oo kale noqonayso, unrealisticna ay afar oo kale noqonayso, kuwa kalena ay qaarna kasii badan yihiin, qaarna ay ka yihiin. Ria anti waa gooni, haddana ria ayaa ku jirta. Waxaa la jirta list, list. Waayahay, tic, tictiina waa taa. Marka imise dhawaaq ayay samaysay? Imise dhawaaq ayuu ereygi sameeyey? Kow, laba, saddex, afar. Waaye, number 4 baa la siinaya, number 4 ayaa la siinaya. Waxaan doonaynaa dhammaan haddii exercise kugu timaado iyo haddii su-aal lagu weydiiyo iyo haddii aad maxay ahaday si walba inaad u fahamto in had iyo jeerba syllablesku ay noocaa u shaqeeyaan, inay syllablesku sidaa u shaqeeyaan. Ta kale shanaad, ta kale afraad waxay noqonaysaa, waxaa kusii xigta unexceptional. Unexceptional iyadu waa shan dhawaaq ayay noqonaysaa. Unexceptional waaye un.
Waxaan u malaynayaa aad buggii inaad mar hore diyaarsateen. Unexceptional, ila socda ardayay. Unexceptional way, unexceptional waa un marka ugu horeysa. Unexceptional, afkaaga haddaad saa u kala jarto, waxaad dareemaysaa syllableska ayaa dareemaysaa ama dhawaaqyada ayaa dareemaysaa. Un waa mid, x, un x, un x, un x, se haddana sep, sep, unexcept, unexcept, shan, shan waa tan iyaduna exception waayahay. Inta ka saar, nal ayay raacaysaa, inta xagga dambe ayay raacaysaa nal, nal, unexceptional. Number five waa five syllable bay noqonaysaa iyaduna, five syllable ayay noqonaysaa, five syllable ayay noqonaysaa. Bal haddaba waxaan doonayaa read and say inaad kuwan idinku tidhaahdaan ood sidan oo kale aad u kala saartaan erayadan soo socda, erayadan soo socda. Kuwan ayaan doonaya idinku inaad act garaysaan ama aad ka shaqaysaan oo sidan oo kale bal u kala saartaan. Intood ereyga saa u qorato ayaad haddana dhawaaqiisii inta jeer uu noqonayo, xaggana number of syllableka ayaad saari doontaa. Bal markaa read and act baa lagu yidhi. Kuwan hoose ayaynu xagga hoose ayaynu ku eegi doonaa, ayaynu ku qori doontaan. Waa erayadan idiin qoran ee aad arkaysaan. Waxaa idin yaalla vegetable ayaa idin taalla, khudaarta ayaa idin taalla. Radio inta syllable uu noqonayo ayaa laga rabaa. Sandwich, sandwichka isaguna inta syllable uu noqonayo ayaa laga rabaa, adiga oo eeganaya sampleska hore ee aynu ku shaqaynay ama aynu buuggiina siinayo. Sida buuggiina ka arkaysaan, syllableska ayaad u samaynaysaa iyagana ereyadana aad arkayso: vegetable, radio, sandwich iyo tomatoes. Kuwaas oo dhan waxaad siinaysaa iyagana syllableska ayaad u samaynaysaa, sidan oo kale ayaad u samaynaysaa. Waay hagaag, waxaanu kusii jirnaa weli unitkeenii hore. Waxaan u malaynayaa inaan cashirkaa isla fahanay oo waxaanu kusii socon doonaa cashirkeenna hore ayaynu ku socon doonaa ama xiisadeena ayaynu sii gudageli doonaa. Ardayay, ila socda sida aynu u wada soconno, aynu u fahamtaan, fahamkiina noo sii kordho, kor uu kaco ayaynu u dan leenahay oo muxuu ahaye mar kasta casharka aydan ka dhaqdhaqaaqin ama aydan ka jejeesanin. Waaye, Cabdiraxmaan does his homework. Cabdiraxmaan waa dialogue, waa reading. Casharkan waa reading ayuu noqonayaa, reading ayuu noqonayaa, akrin weeyi, akrin ardayay, waa akrin. Casharkan ayuu noqonayaa casharkani arday akrin ayuu noqonaya, reading ayuu noqonayaa. Cabdiraxmaan works at the bank. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyaa, works at the bank, bank ayuu ka shaqeeyaa. He is the manager. He is the manager, waa maamulaha. He starts the work every day at 8 a.m. Waxaanu shaqada bilaabaa 8da subaxnimo, 8da subaxnimo ayuu bilaabaa. He finish work every day at 6 p.m. Ma waxaanu shaqada dhameeyaa maalin kasta 6da galabnimo ee gelika dambe. PM haddaad aragto ardayow, AM haddaad aragto waa subax ayaa lagu sheegayaa. PM haddii la yidhaahdana waa gelin dambe ayay noqonaysaa. Sidaasoo kale garba haddaad arkayso saacadda mar kastaba saasaa lagu kala qoraa oo AM haddaa lagu dhahdo waa gelinka hore lagu sheegaya, PM haddaad aragtana gelin dambe. Markaa ninkani he started work every day at 8 a.m. 8da subaxnimo ayuu shaqada bilaabaa, 8da subaxnimo ayuu shaqada bilaabaa. He finish work every day at 6 p.m. Waxaanu dhameeyaa 6da subax, 6da maqribnimo. He lives very close to the bank. He live, wuxuu ku nool yahay, wuxuu degan yahay near. Close means near, close, near weeye. Waayey ardayo, aan la wada soconno sida casharku idinku fududaado. Akhrinta marnaha ka jeestanin ayaan nilo lahaa. Waayey, he lives very close, very close, very close means near. Waa waxa weeyaan waa u dhow yahay, wuu u dhow yahay banka. He lives very close to the bank. Wuxuu u dhow yahay banka. He walks to work every day. Wuu u lugeeyaa shaqada. He walk, wuu u lugeeyaa, to the work, shaqada, every day, maalin kasta wuu u lugeeyaa. His brother, walaalkii, and sister also work at the bank. Sidoo kale waxaa la shaqeeya oo meesha la jooga walaalkii iyo walaashii. His brother walaalkii weeye, his sister waa walaashii, his sister walaashii ayaa la shaqeysa. But they don't leave the bank, but don't live to the bank, they drive car to. Waaye, they don't live to the bank, they drive a car too. Sidoo kale iyagu uma dhowo, laakiin gaari ayaa iyaga soo qaada. Work, shaqada.
They started work at 9 a.m. Waxa ay shaqada bilaabaan 9-ka subaxnimo ayay bilaabaan. In a bank ayay shaqada ka bilaabaan. Cabdiraxmaan is boss. Cabdiraxmaan is the boss. Waa meesha weeya bosska. Boss means waa manager. Manager, boss haddii la idhaa waa isku mid. He helps all the workers. Wuxuu caawiya dhammaan shaqaalaha ayuu caawiya. Cabdiraxmaan ninkan la yidhahdo waa managerka meesha ama waa bosska meesha ayaa layna yidhi, ardayow. Kadibna wuxuu caawiya workers, shaqaalaha o dhan ayuu caawiya, and tells them what to do. Deedna wuxuu u sheegaa waxa ay qabanayaan, what to do. He likes his job. Wuu jecel yahay, waa Cabdiraxmaane, shaqadiisa wuu jecel yahay ninkan waa Cabdiraxmaan waaye. Customers like Cabdiraxmaan. Customerska ama dadka macaamiisha ah ee uu shaqeeyaana iyaguna sidoo kale way jecel yihin, iyaguna sidoo kale way jecel yihin. And they say hello to him. Maxay ku idhahdaan? Hello ayay ku idhahdaan. Hello say to him ayay ku idhahdaan ninkan Cabdiraxmaan la idhaha shaqaaluhu waaye. When they came, markay imanayaan, to the bank, banka, Cabdiraxmaan likes, isaguna Cabdiraxmaan sidoo kale uu jecel yahay, to talk to the customers, inuu la hadlo had iyo jeer, lala sheekaysto macaamiisha. Waa sida idinkana laidinka baahan yahay had iyo jeer. Haddaad insha Allahu aad meherad yeelato, adiguna dadka soo dhaweyso, qof kasta ixtiraamto, qof kasta aad la shaqayso, qof kasta aad soo dhaweyso, customer ama meheradiina ama meheradaada wax ka iibsanaya inaad soo dhaweyso ood maxay ahaday mar kasta qiimeyso ayuu kaa mudan yahay. Waayahay. Cabdiraxmaan likes to talk to the customers. Cabdiraxmaan wuxuu jecel yahay inuu la sheekaysto customerska ama dadka macaamiisha, and makes them feel happy. Dabeedna uu happy ka dhigo, happy uu ka dhigo. Markaas si fiican buu wax uga gadanaya qofkii. Hadduu laakiin qofkii aad dagaalka ka hor keento, waxba kaa iibsan maayo ama meherada uu ka cararaya. Qofkii wuxuu dhaya, "War hayna geenina kaa, waxaa jooga mid dadka diiranaya joogay." Markaa ardayow, waxaa loo waxaana waxay samaynayaa aqoonta ama waxbarashada ayaa iyadu ka qayb qaadanaysa sidii aad dadka behaviorkaaga ama dadka aad ula dhaqmi lahayd oo aad maxay ahayd u tixgelin lahayd, ay wax kaaga iibsan lahaayeen. Waxbarashadaada iyo aqoontaada ayaa iyaduna ku gaadhsiinaysa sida dadka loo soo dhaweeyo, sida maxay ahayd dadka loola macaamilo, sida wax looga iibiyo. Waxaasoo dhan waxbarashada ayay hoos imanayaan, waayo dee haddaan waxba baranin, dee garan ma sida qiimeynta qofka. Markaa waxbarashadu waa laga maarmaan, waana lafdhabarteena ayaan idin lahaa, ardayo. Waaye, waan kusii soconnaa casharka. Waayahay. Customers and make them feel happy. Deedna happy ayuu ka dhigaa dadka, sharaab u dhiib, fadhiista, soo dhawaada, saasoo kale ayuu sameeyaa. Cabdiraxmaan really likes his job. Sidoo kale shaqadiisa uu jecel yahay, sidoo kale shaqadiisa uu jecel yahay. Hal mar ayaan casharka idin dulmari, kadibna exerciseka aynu ka wada shaqayn doonaa. One time ayaan idin dulmari doonaa, deedna exerciseka casharka ayaan ka wada shaqayn doonaa. Reading, casharku waa akhrin. Cabdiraxmaan does his homework. Cabdiraxmaan does his homework. Cabdiraxmaan ma qabtaa shaqadiisa? Waaye. Cabdiraxmaan works at the bank. Bank ayuu ka shaqeeyaa ninka Cabdiraxmaan la idhahdaa. He is the manager. Waa maamulaha meesha, waa maamulaha meesha waaye. He start work every day. Shaqada wuxuu bilaabaa maalin kasta at 8 a.m., 8-da subaxnimo ayuu shaqada bilaabaa. He finished the work, wuxuu dhameeyaa, every day at 6 p.m., 6-da galabnimo ama 6-da maqribnimo ayuu dhameeyaa. Waayey. He lives very close to the bank. Very close to the bank, near means wuu u dhow yahay banka. He lives very close to the bank. Wuxuu degan yahay meel u dhow banka. Close iyo near ayaa means same meaning. Waa he works to work every day. Waxa uu shaqada uu lugeeyaa, lug ayuu ku tagaa, by a walk or walk to for a walk every day. Maalin kasta wuu lugeeyaa, gaari marka haysto. His brother, meesha waxaa kaloo jooga, his brother and sister also work at the bank. Waxaa kaloo la shaqeeya walaashii iyo walaalkii ayaa banka kala shaqeeya. Marka iyaguna way shaqeeyaan. But they don't live to the bank. Laakiin banka uma dhowo iyagu, halkay ku nool yihiin ma degana banka agtiisa. They drive a car. They drive a cars to work. Iyagu laakiin shaqada gaari ayay u qaataan. They start work at 9 a.m. Sida oo kale 9-ka subaxnimo ayay soo galaan, halkuu isagu 8-da ka bilaabo, in the bank. Cabdiraxmaan is a boss. Cabdiraxmaan is a boss. Boss or manager is the same meaning. Waa isku macno. Boss and manager haddii lagu dhaha waa same waaye. He helps all the workers. Cabdiraxmaan Wuxuu caawiya dhammaan shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha uu caawiya. Qofka hawl ku adkaato markaa uu dul istaagaya, xaggan uu dul istaagaya, maxaa kaa siiya? Waa sax weeyaan, waa sax ma aha, waa sax. Ka kale u tegaya haddana soo oran ma aha. Qofkii xaalad yar shaqo ku timaada deg dega iyo si deg dega u caawinaya. Taasna mas-uuliyadda ayaa ku faraysa. Haddaad mas-uul noqoto, ardayow, waxaa lagaga baahan yahay inaad dadka shaqaalaha kula shaqaynaya sidaasoo kale aad u caawiso. Cashirkan waxaa laidinka baahan yahay inaad act garaysaan oo aad mar kastaba idinku readingka aad samaysaan. Readingkan waxaa lagaa doonaya inaad act garayso, inaad matasho adigood sidaasoo kale aad u shaqayso. Waayo, cashar kastana waxaan jecel lahay inuu wax idinka bedelo mar kastaba aqoontiina, aqoon uu idin siiyo oo dabeedna idan kii xiisadii hore dhigtay aanad noqonin ku kale oo ka maskax weyn noqoto oo casharkii hore wax kaa bedelo. Sidaas ayaan jecelahay, ardayo, inaad maxay ahayd casharka loo socotaan. Waayahay, aan kusii socda casharka. Tells them, waxaan ugu sheegaa markaa workers all, shaqaalaha o dhan, and tell them what to do. He likes his job. Waxa u sheegaa qof kasta shaqadiisa iyo hawshiisa ayuu u sheegaa. He likes his job, shaqadiisa uu jecel yahay. Shaqada haddaad jeclaan weydo, dee waxaad waa niyadaad waa niyad xuma kugu dhacaysa, kadibna shaqayn kari maysid. Laakiin shaqada waa inaad jeclaataa marka hore. Customers like Cabdiraxmaan, customerskuna way jecel yihiin sidoo kale Cabdiraxmaan. Waayahay, and they say hello to him, mar kasta ay arkaan hello ayay ku yidhahdaan ama way salaamaan. When they came to the bank, markay imanayaan banka. Cabdiraxmaan likes to talk, Cabdiraxmaan wuxuu jecel yahay inuu la hadlo markaa to the customers, dadka macaamiisha ah ee meesha imanaya ama shaqa loo shaqaynayo, customers la yidhahdaa, and make them feel happy. Deedna iyagana happy ayuu ka dhigaa. Mar kastaba iyaga uu yara sheekeeya, uu ka yara qosliyaa, kadibna ayuu markaa u shaqeeyaa. Cabdiraxmaan really likes his job. Cabdiraxmaan wuu jecel yahay shaqadiisa. Cabdiraxmaan wuu jecel yahay shaqadiisa. Waayahay, repeatkiina waan dhamaynay. Waxaa laidin sugaya waa idinka un inay shaqadii bilaabanto weeye. Waayahay, aynu wada shaqayno ama shaqeeya idinku oo keliya, waayo casharkii haddaad fahantay waxaa lagaga baahan yahay inaad adigu shaqayso. Waaye, inaad adigu shaqayso. Waaye, answer the following. Answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Markaa su-aalahan soo socda ayaad ka jawaabta. Waayey, maxaa lagu weydiinayaa? Su-aasha hore maxay ku odhanaysaa? Ta koowaad, number one, what time does Cabdiraxmaan, xilime ayuu soo galaa shaqada weeye. What time does Cabdiraxmaan What time does Cabdiraxmaan to the bank? Xilima ayuu yimaadaa banka Cabdiraxmaan? Does Cabdiraxmaan drive a car? Waayahay, halka ugu horeysa idinka ayaan, inta dambe idinka ayaa qori doona, laakiin sida loo shaqaynayo jawaab waxaa la qoray su-aashii, answerkiina line ayaa loo jeexi doonaa. Buggiina gacanta ayaad ku shaqayn doontaan ood kaga jawaabi doontaan su-aalaha. Cashar kasta haddaad ka jawaab weydo su-aalaheeda, hawl baa kusugaysa arday, hawl ayaa kusugaysa. Waaye, su-aasha labaad, does Cabdiraxmaan drive a car to a work? Cabdiraxmaan ma u kaxaystaa gaari shaqada? Cabdiraxmaan shaqada gaari ma u kaxaystaa? Calaamatu su-aal waa su-aasha labaad. Saddexaad waxay ku odhanaysaa, ama ta saddexaad waxa weeye, does Cabdiraxmaan live close to the bank? Ma ku nool yahay meel u dhow? Ma ku dhow yahay meel u dhow? Ma ku nool yahay meel u dhow dhakhtarka, u dhow banka, sorry, meel u dhow banka? Does Cabdiraxmaan drive a car? Waayahay, taa hore answerkeeda saasaad u sameynaysaan, halkaasoo kale ku sameynaysaan. Ta labaad, okay, does Cabdiraxmaan drive, hagaag, drive a car to the work, to the work? Cabdiraxmaan shaqada gaari ma ku haystaa? Waayahay, sidaasoo kale iyadana ayaad jawaabteeda marka su-aasha hesho ayaad jawaabteedana line u samayn, dabeedna waad shaqayn. Labada kale, saddexda iyo afarta ayaan doonaynaa inaynu maxay ahayday iyadana eegno. Number three, number three waxay ku odhanaysaa su-aasheedu waxa weeye, does Cabdiraxmaan live, does Cabdiraxmaan Live close to the bank? To the bank. Ma degan yahay meel u dhow baanka? Ma degan yahay meel u dhow baanka? Su-aasheedii jawaabteedii ayaa lagaga rabaa inaad meesha soo dhigtay iyadana. Afar, ta afraad waxay noqonaysaa, bismillah, does Cabdiraxmaan talk to customers? Ma la hadlaa ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdaa customerskiisa? Does Cabdiraxmaan talk to the customers? Waayahay, waxaan u malaynayaa su-aaluhu inaanay intaa inooga badnayn. Waxaa laydinka baahan yahay afarta su-aalood si clear ah inaad uga shaqaysaan, si clear ah inaad uga shaqaysaan. Afarta su-aalood ayuu casharku leeyahay. Waayahay, afarta su-aalood aan yara akhriyo, aan ku yara celiyo afarta su-aalood. What time does Cabdiraxmaan to the bank? Xillime ayuu yimaadaa baanka Cabdiraxmaan? Does Cabdiraxmaan drive a car to a work? Ma u kaxaystaa gaadhi? Ma u kaxaystaa gaadhi shaqada? Drive a car. Hadduu kaxaysto dee waad sheegi, haddaanu kaxaysana waad sheegi. Dhammaan arday, waxaan jecelahay inaad exerciseka si fiican oo clear ah aad uga shaqaysaan. Sidoo kale ta saddexaad waxayna odhanaysaa: Does Cabdiraxmaan live close to the bank? Ma ku nool yahay meel u dhow? Close means near, near weeyaan. Meel u dhow baanka ma ku nool yahay? Waayahay. Four, ta afraad waxay ku odhanaysaa: Does Cabdiraxmaan talk to customers? Ma la hadlaa ninkan Cabdiraxmaan la yidhahdaa customerskiisa ama macmiishiisa ma la hadlaa? Waayahay, sida cashirka ku arkayseen, haddaad cashirka fahantay waad ka shaqayn kartaa, exerciseka uu ku fudud yahay. Laakiin haddaadan cashirka fahmin oo aad ka jeejeysatay, ardayow, adiga way kaa go-an tahay. Waxaanay noqonaysaa inaad wixii ka shaqayn kari weydo, inaad wixii ka shaqayn kari weydo ayay noqonaysaa. Waayahay, waxa aynu doonaynaa xiisadeedna cashirkeena dialogue sida ay u act garaynay inaad kuna u act garaysaan. Had iyo jeer inaad iska dhigto adigu kii shaqaynaya, muxuu ahaaye, shaqo tegayey, sida ninkaasoo kalena aad u shaqaysaan ayaa laydinka doonaya. Waxa aan u malaynaya xiisadeena inay iska gabagabo tahay oo aynu maanta doonayno inaynu intaas kusoo xidhno. Halkaas waa afartaas su-aalood. Afartaas su-aalood waxaan idinku dardaaraya inaad si fiican uga shaqaysaan mar kastaba, exercise kasta oon idiin dhiibno inaad si fiican uga shaqaysaan, inaad si fiican uga shaqaysaan. Waayo had iyo jeer waan idin baray sida loo shaqaynayo exerciseyada, samplesooda waan idin siiyey. Mar kasta exercise kasta sample baan idinka siiyey, laakiin kan idinkaa idin wada daynaya, waayo waa afar midh uu yaryahay. Waxaan jecelahay afartaa midh idinku ka shaqaysaan. Markaad ka shaqaysaanna, insha Allahu, kadib waynu isugu soo noqon doonaa xiisada xigta ayaynu isugu soo noqon doonaa. Waaye, waynu gabagabaynaynaa casharkeenna. Casharkeennu intaas ayuu maanta xiisadaas ayay inoogu dhan tahay. Xiisadan ayay xiisadda ku xigta ayaynu eegi doonaa. Waaye, waayahay, alla waa barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijkii ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee ka bara hawada. Waa aniga oo ah Macalin Maxamed Xuseen Aadan oo halkan idinkala socodsiiya galaasada afraadka. Waayahay, waxaan u malaya xiisadda xigta kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum.